Goortu waa aroortii 3dii Oktoobar sanadkii 1955-tii, abbaar 5tii subaxnimo oo buuxda. Goobtuna waa dekedda Apia ee dalka Samoa. Waxa uu markabkan u shiraacday jasiiradaha Tokelau badweynta koonfureed ee Baasifika, safar la filayay inuu qaato qiyaastii 41 ilaa 48 saacadood. Markab yar oo lagu magacaabi jiray MV Toyota ayaa ka baxay dekedda isaga oo sida rakaab, shaqaale iyo riyooyin badan. Wax walba waxay u ekaayeen safar caadi ah, laakiin nasiib darro, dhowr maalmood gudahood waxaa jaan iyo cidhib meeloo dhigi la waayey markabkii ku xardhanaa magaca MV Toyota. Waxaa gebi ahaanba aamusay raadiyaashiisii, mana jirin wax fariin oo degdeg ah. Cidna ma ogeyn oo ma qiyaasi karin waxa ku dhacay MV Toyota. Waxaa bilowday baaritaan iyo baadigoob lagaga raadinayay badweynta Baasifika. Kadib baaritaan dheer, waxaa si lama filaan ah badweynta dhexeeda looga helay markabkii, laakiin waxa ay baarayaashu arkeen waxa ay noqdeen wax gebi ahaanba ka yaabiyey dunida oo dhan, kuna reebay hadal hayn iyo baaritaano aan dhammaad lahayn. Markabku weli waxa uu dul sabaynayay badweynta dhexeeda. Qaar ka mid ah matooradiisu way shaqaynayeen, waxaana sidii u saaraa raashinkii iyo sahaydii uu waday markabkan, biyo, cunto iyo weliba qalab caafimaad. Laakiin waxa la yaabka leh ee dhacay ayaa waxay ahaayeen inaan loogu tegin halkaasi wax bini'aadam ah, nolol iyo geeri midkoodna. Dhammaan rakaabkii iyo shaqaalihii waxay u ekaayeen inay si fudud hawada ugu murmeen. Haddaba maxaa qabsaday dadkan oo ku kalifay inay badweynta ku daataan kana baxsadaan markabkii ay saarnaayeen? Ma waxay ka cararayeen bahallo iyo weeraro kaga imaanayay dhinaca badda, mise waxaa jiray sir aysan weli qabanin indhaha baarayaashu? In ka badan nus qarni ayaa laga joogaa dhacdadan. Baaritaano badan ayaa la sameeyey. Khuburo, boolis iyo badmaaxiin khibrad leh ayaa isku dayay inay xalliyaan sirtan. Aragtiyo aan la iska tiri karin ayaa laga soo bandhigay, laakiin ilaa maanta ma jirto qof si dhab ah u sheegay waxa ku dhacay MV Toyota iyo 25kii qof ee saarnaa. Haddaba maanta waxaanu dib ugu noqon doonaa maalintii ay sirtaasi bilaabatay, annaga oo tallaabo tallaabo u baari doona dhammaan caddaymaha, makhraatiyada iyo suurtagalnimada, ilaa aan isku dayno inaan ogaano xagee ayay ku dambeysay sheekadii dhabta ahayd ee MV Toyota. Maxamed Cumar oo ku leh nala soco ilaa dhammaadka si aad u ogaato waxyaabo badan. Ka hor inta aysan dunidu u aqoonsan MV Toyota inuu yahay mid ka mid ah maraakiibta ugu sirta badan taariikhda, waxa uu ahaa markab si caadi ah uga shaqeeya badweynta Baasifika. Waxaa la dhisay ama la sameeyey xilligii uu socday dagaalkii labaad ee adduunka, iyada oo markii hore loogu talagalay inuu noqdo markab adeeg oo ciidamada ka caawiya howlgallada badda. Waxaa lagu dhisay qalab adag oo awood u leh inuu u adkaysto hirarka iyo xaaladaha adag ee badda. Laakiin waxaa Toyota ka dhigaya mid ka duwan maraakiibta kale waxay ahayd hal sifo oo caan ka dhigtay. Injineeradii dhisay waxay ku rakibeen qolal badan oo ay hawadu ku jirto. Gudaha markabka waxaa loo qaybiyey qolal xiran oo hawadu ku jirto. Haddii qayb ka mid ah ay biyo gasho, qolalka kale ayaa weli hawada haynaya. Hawadaas ayaa ka caawisay markabka inuu sabeeyo oo uusan quusin, iyo walxa sabaynaya oo ku dhex jira gudihiisa. Qayb ka mid ah markabka waxaa lagu buuxiyey walxa fudud sida koork ama walxa kale oo sabayn kara. Walxahaas waxay kordhiyaan awoodda markabka uu ugu sii sabayn karo badweynta dusheeda. Taasi micnaheedu wuxuu ahaa hal shay oo keliya: xitaa haddii qayb weyn oo markabka ka mid ah ay biyo galaan, aad ayay u adkaan doontaa inuu si buuxda u quuso. Sababtaas awgeed, badmaaxiin badan waxay rumaysnaayeen in Toyota uu yahay markab aan quusi karin. Sannadihii xigay, markabkani wuxuu see kala goosha jiray jasiiradaha ku yaala badweynta Baasifika, isaga oo sida rakaab, ganacsato iyo badeecooyin muhiim u ahaa dadka deganaa jasiiradahaasi. Dadku way ku kalsoonaayeen, mulkiilayaashiisuna waxay u arkayeen mid faa'iido badan. Laakiin markii la gaaray dabayaaqadii sanadkii 1955-tii, waxaa jiray calaamado yaryar oo muujinaya inuusan markabku ku jirin xaaladiisii horaantii ee ugu fiicnayd. Qaar ka mid ah qalabkiisii waxay u baahnaayeen dayactir, matooradiisuna mararka qaar waxay lahaayeen cillado yaryar. Si kastaba ha ahaatee, cidna ma u malaynaynin in safarka xiga uu noqon doono kii ugu dambeeyey ee si caadi ah loo arko. Subaxnimadii 3da Oktoobar sanadkii 1955-tii, Toyota wuxuu ka baxay dekada Apia ee ku taala jasiiradda Samoa, isagoo kusii jeeday jasiiradaha Tokelau. Safarkaasi waxa uu ahaa mid la filayay inuu qaato qiyaastii 2 maalmood. Markabka waxaa saarnaa 25 qof, kuwaas oo isugu jiray kabtankii markabka, shaqaalihii iyo weliba rakaab rayid ah. Waxaa kale oo uu siday cunto, sahay caafimaad iyo alaabo kale oo muhiim u ahaa dadka ku noolaa jasiiradaha uu socday markabkan. Markii uu dekada ka dhaqaaqay, wax walba waxay u ekaayeen sidii safar caadi ah oo aan ka duwanayn kuwiisii hore. Qofna ma ogeyn in safarkaasi uu noqon doono safarkoodii adduunye ee ugu dambeeyey, dibna aynu u arki doonin ehelkooda. Waxaase kasii yaabadnaa in markabkii laftiisa uu dib u soo noqon doono isagoo aan wadin hal qof oo keliya. Markii MV Toyota uu ka baxay dekada Apia subaxnimadii hore ee 3 Oktoobar sanadkii 1955-tii, qof kasta wuxuu filayey in 2 maalmood gudahood uu si nabad ah ku gaari doono jasiiradaha Tokelau. Cimiladu ma ahayn mid laga cabsi qabo, baddu ma muujinaynin wax khatar ah. Kabtanku waxa uu ahaa nin khibrad badan u lahaa marinbiyoodka badweynta Baasifika, wax walbana waxay u muuqdeen safar caadi ah. Laakiin maalintii labaad markii la gaaray, Toyota ma uusan soo gaarin halkii loo.
Qorsheeyey. Markii hore dadkii ku sugnaa dekedda arrintaasi muhiimad weyn ma siinin. Waxay u malaynayeen in dabaylo ama hirarka xooggan ee badda ay dib u dhigeen socdaalkiisii. Saacado ayaa ka soo wareegay, wax xiriir ah lagama hayo markabkii. Raadiyihii markabka wuu aamusan yahay, mana jirin wax fariin degdeg ah oo codsi gargaar ah. Wax raad ahna lagama hayo halka uu marayo. Markii la ogaaday inay wax khaldan yihiin, waxaa la bilaabay mid ka mid ah baadigoobyadii ugu ballaarnaa ee wakhtigaasi laga sameeyey badweynta Baasifika. Diyaarado ayaa hawada laga diray, maraakiib badan ayaa loo kala diray jihooyin kala duwan, boqolaal kun oo mayl badeed ayaa la baaray. Maalin kasta waxay ku dhammaanaysay natiijo la'aan. Rajadii helitaanka dadkii saarnaa way sii yaraanaysay. Qoysaskii waxay ku noolaayeen cabsi. Maalmo ayaa dhaafay, toddobaadyo ayaa ku xigay. Qaar badan waxay rumaysteen in markabku quusay, qaar kalena waxay aaminsanaayeen in dhammaan dadkii saarnaa ay dhinteen. Laakiin waxaa dhacay waxaan cidna filinin. Subaxnimadii 10-kii bishii Noofembar sannadkii 1955-tii, ku dhowaad 5 toddobaad kadib markii Toyota la waayey, markab ganacsi ayaa meel ka fog jidkiisa caadiga ahaa ku arkay wax badda dul sabaynaya una eg markab. Markay u soo dhowaadeen, waxay ogaadeen inuu yahay markabkii MV Toyota. Ugu dambayn markabkii waa la helay, laakiin muuqaalka gudaha markabka waxa uu dhalin doonaa su'aalo ilaa maanta aan xalkooda lahayn. Markii kooxdii gurmadka ahayd ay fuuleen markabkii MV Toyota, waxa ay filayeen inay la kulmaan dad dhaawac ah ama ugu yaraan meydadka rakaabkii iyo shaqaalihii, laakiin wax hortooda yaalay waxa uu ahaa muuqaal ka yaabiyey qof kasta oo markabka galay. Toyota weli waxa uu dul sabeynayay badda oo ma uusan quusin, mana jirin calaamad muujinaysa in dabayl ama duufaan xoog leh ay gebi ahaanba burburisay markabka. Waxaase kasii yaabadnaa, markabku wuxuu ahaa cidlo oo ma jirin hal qof oo nool, mana jirin sidoo kale hal qof oo meyd ah oo saarnaa markabka. Dhammaan 25-kii qof ee saarnaa waxay u muuqdeen inay si lama filaan ah u baaba'een. Kooxdii baaritaanka ayaa markaasi bilowday inay si taxadar leh u eegaan qayb kasta oo ka mid ah markabka. Waxay ogaadeen in qaybta hoose ee markabka ay biyo galeen, laakiin ma ahayn heer uu markabku quusi lahaa. Dhab ahaantii, khubaro badan ayaa markii dambe sheegay in MV Toyota uu weli awood u lahaa inuu sii sabeeyo muddo dheer, xitaa isagoo sidaas u dhaawacan. Waxaa kaloo la arkay in mid ka mid ah matooradu uu shaqayn waayey, kan kalena uu dhaawac soo gaaray. Si kastaba ha ahaatee, cilladahaasi keligood ma sharixi karaan sababta 25 qof uga wada boodeen markab aan quusin. Kadib waxaa la arkay waxyaabo kale oo sii kordhiyey siraha MV Toyota. Raadihii gurmadka ee awoodda dheer lahaa wuxuu ku jiray meel aan caadi ahayn, waxaana la ogaaday in anteenadiisu uu dhaawac soo gaaray. Taasi waxay ka dhigan tahay in shaqaaluhu ay isku dayeen inay gargaar dalbadaan, balse nasiib darro uu shaqayn waayey gacanka isgaarsiinta. Intii uu baaritaanku socday, waxaa la ogaaday in qaar ka mid ah doomihii badbaadada ay maqan yihiin oo ayna saarnayn markabka. Waxaa kale oo la waayay qalabkii caafimaadka iyo agab kale oo loo adeegsado xaaladaha degdega ah, sida haddii ay dhacaan waxyaabo emergency ah. Taasi waxay muujinaysaa in dadka saarnaa markabka aysan si lama filaan ah badda ugu dhicin, balse ay u badan tahay inay si ula kaca uga degeen markabka. Laakiin haddii ay sidaas sameeyeen, xaggee bay aadeen? Waxa keliya ee hadhay waxuu ahaa markab dhaawacmay oo si tartiib tartiib ah ugu sabaynaya badweynta dhexeeda, isaga oo sida su'aalo aanan loo hayn wax jawaabo ah. Markii wararkaasi dunida gaadheen, waxaa bilowday mala awaalo aan dhammaad lahayn. Qaar waxay yidhaahdeen shaqaaluhu waxay ka baqeen inuu markabku quuso, qaar kalena waxay rumaysnaayeen in wax kale oo aad uga khatar badan ay halkaasi ka dhaceen. Laakiin ma jirin wax caddayn ah oo si rasmi ah u xaqiijinaysa midkoodna, waxayna taasi ahayd bilowga mid ka mid ah siraha badda ee ugu waaweynaa qarnigii 20aad.